Garnaqsi, abaalsheegad, faan iyo calaacal waa qodobada aanu ka soo qaadanayno waraysigii dheeraa ee siyaasiga Cabdulaahi Sanbaloolshe uu siiyey warbaahinta Geed Fadhi. Waxaana barnaamijkeenu uu ku saabsan yahay gartaas oo aad adinku naqaysaan. Kusoo dhawaada Madasha Furan, anigoo Jaamac Farasla ayaa idinla socodsiinaya.
Stakeholders fara dadka marka ku wareegsanaana, dad hadda Xasan Sheekh sida hadda kuwaan oo u biiqbiiqsan karaana ma ahayn, oo dee niman ayaga naftooda miisaan lay ahayn. Cabdikariinaa joogay, Cabdiweli Caligaasaa joogay, Axmedoobaa joogay, Shariif Xasanaa joogay, Cumar Cabsiidaa joogay, ii sheegeen maxaan ku dhaha, Jawaariyaa joogay. Niman kabiiriina oo deep, ii sheegeen, thinkers oo dee ra'yi leh.
Cabdulaahi Sanbaloolshe ma ahan siyaasi aysan Soomaalida aqoon. Waxaa la dhihi karaa waa mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida kuwa ugu caansan. Mana ahan nin caan ku noqday xilalkii uu qabtay oo keliya. Waxaa la dhihi karaa waxyaabaha uu caanka ku noqday waxaa ka mid ah hadalladiisa oo dadka qaar ay ku dhibsadaan, iyadoo la heli karo dad badan oo iyaguna ugu riyaaqayo. Malaha dadka wax diidan unbaa inta badan la maqlaaye. Tusaale ahaan, Cabdulaahi waxa uu kal hore yidhi: "Inta ay Somaliland maqan tahay, waxaan rabaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ahaado nin Hawiye ah." Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintaasi ku diiday, khaladna u arkay, laakiin waa waajib ma dhihin ee waxa uu yidhi waxaan rabaa. Rabitaankiisana waa la duri karaa, balse canaani halkaasi kuma jirto. Si kastaba ha ahaatee, qormadeenna maanta kuma saabsano hadalkaasi. Waxa ay ku saabsan tahay waraysigii dheeraa oo uu siiyey Geed Fadhi. Wuxuuna yidhi qodobo aada u muhiima oo kala duwan ayuu ka hadlay. Afarta aan ka soo qaadanayno oo qaarkood ay isdiidi karaan ayaa waxay kala yihiin garnaqsi, abaalsheegad, faan iyo calaacal.
Politicskana sideedaba danaha dagaalaya ee shakhsiyaadkuma dagaalayan. Yani still mogtahay, ii sheegeen, danaha inay dagaalaan dhici karto. Dee maybe oo labadeen isku dan noqon weyn, it's not personal. Markaas shift a dhacay, marka waa xoogaa in la kala wareegto aa dhacaysa. Marka Xasan asagana abaal waa igu leeyahay oo hadda kuma khasaarin, asna iguma khasaarin, asaa laakiin iga faa'iido badan.
Aan ku horeynay, daawade, siyaasi Cabdulaahi Sanbaloolshe waa xildhibaan hadda, taliyihii hore NISA. Waxa uu ka hadlay qodobo badan, laakiin kow afarta qodob aan soo qaadayna waxaa u ah abaal sheegad. Uu abaal sheegtay. Qodobka abaal sheegadkiisana waxaa ugu weyn in dad badan oo isaga ku yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku magacaabay taliyaha NISA lagaa dhigay. Waxa uu sheegay in asaga aan wax laga dhigine asaga uu Xasan wax ka dhigay. Si hadalka uu u dhigay waxay ahayd in asaga oo taliyaha NISA horey usoo noqday uu Madaxweyne Xasan oo aan madaxweyne noqon wax raadinayo uu wax ku darsaday, dadkii la ololeeyey ka mid ahaa, 2012kiina sidaas uu madaxweyne ugu noqday. Doorashada loo magacaabay inuu safiir noqdo ama taliyo nabad sugu noqdana aysan ahayn wax abaal asaga loogu yeelan karo, maadaama uu horey usoo qabtay xilka loo dhiibay. Waxa uu leeyahay de wax cusub oo aniga laigu abaal sheegan karo ma ahan, laakiin madaxweynaha ayaa isaga meel cidlaha laga soo qaaday oo wax cusub loo dhiibay, taladii dalka loo dhiibay. Waxaana uu ku dooday xildhibaan Cabdullaahi Sanbaloolshe madaxweynihii asagu inay wax wada leeyihiin, madaxweynahana madaxweynenimada lagala shaqeeyey, isaguna dowladdii uu wax ku lahaa booskaas looga dhiibay, sidaa la adligeedna aan abaal loogu lahayn, haddiiba cid abaal yeelanaysana uu asaga yahay. Daawade, arrintaa maxay kula tahay markaad daawato, dhagaysato? Haddii qaybta yar oo aanu soo qaadnay ay ku anfici weydana, dabcan barnaamijka Geed Fadhi soo daawo YouTube, Facebook, isagoo dhammaystiran. Markaad daawatana afartan qaybood ee aan ka soo qaadana waraysiga wax naga dheh. Aan u gudubno qodobka labaade. Markan wuu faanay. Faanka Cabdulaahi Sanbaloolshe laba qaybood ayaan usoo kala qaadaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Qayb waa mid asaga shaksiyan ku aadan iyo mid qabiilka. Dabcan tan qabiilka Xawaadle waxba iskama weydiinayna. Xawaadle waa qabiil mudan In la ammaano waxyaabaha uu Cabdulaahi Sanbaloolshe ku ammaanay iyo fikradaha uu soo bandhigay oo uu yidhi shakhsiyaad Xawaadle ayaa horey u sameeyeyna waa wax hoose, wax ka mudan oo ka ballaaran arrintaas ayaa Xawaadle uu ku ammaanay. Kuwa qaarkood waxaaba laga yaabaa in aysan ammaan ahayn, laakiin tan Cabdulaahi Sanbaloolshe uu asagu isku ammaanayo maxaad ka tiri? Waxa uu sheegay siyaasiga tan iyo intii uu siyaasadda ku jiray ee kasoo bilow xilligii madaxweyne Sheekh Shariif, xilligii madaxweyne Farmaajo iyo labada xilli ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba in uusan wax qalada gelin, talada dalka inuu wax ku lahaa, mar walba tiisa la daba marayay, sida asaga wax uu u dhigana haddii uu madaxweynuhu ama madaxdu ay ku raacaan inay wax hagaagi lahaayeen. Tusaale ahaan arrintii Qalbi Dhagax oo uu horay raaligelin uga bixiyey, waraysigan Geedfadhi raaligelintii ayuuba ka noqday oo wuxuu yidhi waxaas waxay iska ahayd arrin aan publiga dadweynaha u sameynayay, qabiilka Qalbi Dhagax iyo Qalbi Dhagax laftirkiisuba aniga inay abaal mariyaan ayay ahayd oo anaaba badbaadiyey. Amar Ilaahay yeelkeeda, maxay kula tahay in dastuurkii oo wax laga bedelay, su-aalo badanna ay ka taagan yihiin, dad badanna ay ka goos haystaan, asaga oo madaxweynaha la shaqaynayay uu yidhi madaxweynaha waan kala talinay, tusaale tala namuusa weydiin, waan kala talinay, wuuna ku geed adeegay. Arrinta Jubbaland, dagaaladii dhacay, dhalinyaro badan oo Soomaaliya lagu laayay, ciidankii Soomaaliyeed ku ceeboobay, meesha ay ku dirireen iyo meesha ay haddana ku heshiiyeen labada madaxweyne, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, aan ilaa hadda la ogeyn, iyo qodobo badan oo kale. Sanbaloolshe wuxuu yidhi waxaasoo dhan anagu, aniga iyo dad kale maanan qabin, madaxweynaha ayaa ku geed adeegay. Ma kula tahay waxyaaba asaga shaqadiisii qaybo ka mid ah sida amniga oo kale oo uu sheeganayo, maadaama uu madax amni yahay oo aan waxba laga weydiinin, in arrintaasi uu ku saxan yahay? Malahayga su-aalo kale ay dadku isweydiinayaan. Qodobka labaad halkaas ayaan ku daynaynaaye, maxay kula tahay? Aanu u gudubno qodobka saddexaad ee siyaasi Cabdulaahi Sanbaloolshe. Daawada waa uu garnaqsaday, waxaana uu sheegay siyaasadda siyaabo badan oo ay Soomaalida u fahansan tahay in aysan sax ahayn, mararka qaarkoodna la yidhaahdo hebel maxaad waad isku fiicnaydeen, hebel wuu ku tuuray. Marka garnaqsigiisu waxa uu ku soo koobay dadka siyaasiyiintuhu saaxiib iyo colaad ma lahane, dana ayay leeyihiin, danaha ayaana marna isla jaan qaado, marna isdiido. Tusaale ahaana wuxuu u soo qaatay in asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan shakhsiyan wax dhiba ka dhaxaynin, laakiin ay hadda kala dana duwan yihiin oo danaha siyaasadda siday wax u arkaan, sida uu wax u ramo asaga uu isleeyahay dalka waxbaa ugu hagaagaya, adiga waxbaa kuugu hagaagaya, waa sida uu hadalka u dhigay, iyo sida madaxweynuhu u arko ay kala duwanaadeen, sidaasna ay ku kala durkeen. Waqtiga hadda lagu jiro iyo duruufaha Soomaaliya ka taagan, gar ma tahay arrintaasi uu Cabdulaahi Sanbaloolshe ku dooday? Adiga ayaan kuu daynayaa, daawadow. Qodobka u dambeeya waa kan afraade. Calaacal ayaa ka muuqday hadalkiisa, waxaana uu sheegay in markii labaad ee laga qaadayo jagada madaxnimo ee NISA in ay dhacayso isaga oo tolkii dagaal gelinayo, raqdoodana ka yimid, ugu dambeyntana aan xataa laga raali gelinin. Tusaale wuxuu usoo qaatay labadii jeerba isaga oo dhalinyaro ilma adeeradiisa oo Xawaadle ah, markan dambena uu leeyahay 124 baan u malaynayaa tirada inuu soo aasay Khamiistii, Jimcadina laga qaaday xilka. Taasna ay hoos imaanayso arrintii uu horey u sheegay danaha iswaafaqsan, laakiin calaacal uu ka muuqdo. Waxaa la dhihi karaa waa hadalku waa margi oo meel mar buu u jiidmaaye, waa sida loo dhigi karo inuu u arko haddii xilka uu sii hayana 124 wiil oo Xawaadle ah iyo wiilal kale ee Soomaaliyeed ka badan in la dilo inay xalaal tahay, haddii xilka uu sii hayana, haddii xilka laga qaadana inay xaaraan tahay. Waa hadalka sida loo turjumi karo, ma ahan mid uu isaga yidhi.
Maxay kula tahay arrintaasi?